Daawanaya aan intaa u digayo ee intaa wacyiyayo ee intaa wax u sheegayo ayaa ka xun. Aan leeyahay war iska qabtaay. War iska qabtaay.
Dhaguhuma daroolaa miyaa ahayd?
Ahe.
Wixii la oran jiray baalki.
Ahe, dadkan la hadlayaba wallaahi dadkaa ka xun oo dadkaa ka xun oo dadkaa ka xun.
Maxay ugu xumaan waaye? Waa dadka ugu kala sacabiyaya, waa la kala safan.
Iyagii baa la kala safan.
Hadduu bad adduunkan hadduu soo laalaabo dhan hooyadaa baan gadanaya, waa u sacabiraya, waa saxan yaha, dal xoreey balaayo waa leeyahay.
Cajaayib.
Marka shacab waxa xun waa bulshada.
Waa bulshada weyn.
Dhaqan ahaan, diin ahaan, bulsho ahaan, karaamo ahaan u dhimatay. Marka wax walba oo xumaanta lagu sameeya waa inay u sacabiyaan ama taageeraan ama u niiyaan ama iyagoo isagoo aan doontoon ugu jirin buu waxaa laga dhaadhicinaya, ninkan waa kugu qabiil baa laga dhaadhicinaya, markaasuu taageeraya.
Waa run.
Marka waa ummada rogmada, marka Ilaahay ha u gargaaro, wax kaloo aan idhaahna garanayno.
Ma Garanayno, ma garanayno.
Waa ku salaamaya Sultaan.
Jazakallah khayr.
Khayr waa ku rajaynaya, hawshana halkaa ka sii wad.
Aamin.
Idaacaddana aad baan u salaamaya iyo saxaabta igu horeysaba.
Aamin, aamin, aad baad u mahadsantay. Waayahay, inninkaasina waa reer Garoowe. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay arrinkan aan ka dhiidhino. Soomaalida xortaa baan anigu la hadlayaa ee waxaan ka koray, eeg, waxaan dadka ka koray baan la hadlayaa. Qabyaaladda iyo qurunka ay la wareegayaanee reerka fitada la gelinayo dadka kor koray baan la hadlaya. Shalay nin itixaana baa aaladan aan ku jiray in ka soo gooyey, markaasuu ii soo diro, misaan soo boosgareeyey. Ninka aan idinka sheekeeyey ee untiisa soo boosgaraysta waa ninka Somaliland community weyn oo nin Ilaahay u naxariistee Garxaji soo Sacad Yoonis u dhiibay oo weyn, waa hool weyn oo wax walba yaaliin, oo dabate waa ninka sambusaalaha iyo shaah ku kariyey. Jinac baa ku dhashay hoostiisa, bildinka hoostii xagga hoosena hudheel cunto ah oo dhulbahanta ah Naaleeye Axmede iyo ahaa. Jinacii ka soo daatay, bal abar jeclay inaan ama dhulbahanta ka dhamaanay baa ku sheegay. Jinacii ka soo yaacay ayaa maqaaxidii hoose u galay. Chinese baana lahaa building. Albaabkii uu ka qufulay. 45,000 ee reerka Garxajis leeyahay, weliba Habar Yoonis dhakada laga saara u geystay. Kuwiibuu ku wareegaya. Ma maqashay dawaacadu halkay macal ku bartay macluul ku baktisaa? Nimankaa hambadooda iyo ku wareegooda iyo xumahooda inuu ka shaqeeyo waxaan ahayn kama shaqeeyo. Bal qofaad bariiskiisa cumaysaad xumihiisa ka shaqaynayso, qoodhaa iyo xarada meen ceesh ku qabanay, ceesh miyaan kugu dhegay halkaan isu kaa taagi. Anigu dee wax lay dhigay maaha, waxaana bartayna maaha. Marka waxaan leeyahay bahashanka ka gabooba qabyaaladda. Shalaan idinka sheekeeyey shan nin oo labadeeda aabba walaala yihiin oo isku walaala ayagu. Hadda labadayda aabbaa walaalaa, waa ilmaadeeraday ruma, waa shan afar baa waxaa iminka qaaldhalay, ilma qaaldhalee mid ba iga yar, inta kale way iga weynta ragga. Xadiis baan idinkula hadlayaa, dhegeysta. Shan walaala ah ayaa ii soo bareeray inay isu kay qabtaan oo ku soo tashaday. Qabyaaladaan idin baraya. Meel baan fadhiista, anaa su'aal markaa is weydiiyey: war nimankana nimankaa wada dhalateen meen ahayn? May way yihiin. Oo haddaa mid isqabateen afarta kalena kuu soo raaceen, maxaa jira? Kumay hadhina, mayd baaba layga iibinaya. Markaa bahasha waan ka qalin jabiyey, universitygeedaan ka baxay, halkaasaan ka qaatay shahaadooyinkaygii, saan ka dhaqaajiyey, halkaasaa layla maray. Markaa nin gurigii kii ay wada dhasheen qabyaaladaynayo, qabyaalad ma isticmaalaya? Su'aal ila baasha weyn lagaa gubaa. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cumar Luule? Yaa sidii geeli haw jiray inan yahay garaambiido marse haddii lagaa gubay. Yaa baasha haddaan lagaa gubin dee waad daba cararaysa, kuwaasaad daba carari lahay. Yaa ii dhaamaha Soomaalida halkaa maraysa, qaalkan aad ka hadlayso, waayo nin dhibaatadaada iyo baaba'aaga Iyo rogmadkaaga ku seexanaya oo ku soo toosaya, maxaa isu tihin? Kaa ku seef garaynaya Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo, inaan Araba Ilaahay hadaayi oo afyara ah oo Ingiriiska jooga, dowladda Ingiriiska u shaqeeya, ayaa marka uu ila soo hadlaa. Haddii aan ka qaban waayo, cod buu iigu duubaa: Ma noosha? Ma nabad qabtaa? Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Reer Sheekh Isxaaq baan isugu nimaadnaa, waa reer Hargeysa, reer Balligubadle. Nin ah ayaa yidhaa, maxaad u baahanta? Ciyaalkii reerka ma kuu bad qabaa? Waa wallaahi inaana been idiin sheegay, kuwii aanu wada dhalanaynaa dhibaatadayda iyo rogmadkayga iyo rafaadkayga. Markaa keeba aniga ila dhashay? Ninka Arab baan walaalanahay dee. Ninkaa noloshayda iyo waxaan ku beexaamay iyo waxaan ku toos toosay iyo in markuu i waayo yaa Libaan Cali ayaan anagu walaalanahay. Ninkaa qaal iyo ninkaa Habar Jecle waxbay sumanihin ee gubaya gurigayga. Marka muxuu yidhi? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay. Xawayaankaad aragtay yaa qofka u roon garanaya, waabase bini aadmi Ilaahay caqli iyo maskax iyo diin iyo cilmi iyo caqli siiyey. Shantaa nin ee walaala ah ee adeerkay Rumi dhalay ee garan waaye, waranku aanu kala hadhno, mid u dayno ama aan laba u dayno ama aan saddex u dayno ama aan mid xitay mid quri. Shantu nin lixaad male, shantii nin mid yidhaahda xitaa hadduu afar isu kay raacdo, mid yidhaa waari ah ninkani waa ayo, waxbaan odhan lahaa, waxbaan odhan lahaa, dhod baan gelin lahaa, soconaya hakeed geli warbaayo hadaliya hadalla waaweyn iska daaya. Ciyaalkoodii bay haddana yusgareeya yaa oo masanay ku socotay baashu. Marka waxaan idiin sheegayaa, baashan nacdasha ee qabyaaladda layaa iska daayay, waanu ka qalin jebinay. Jaamacaddeedina wataa, anigaa idiin sheegay. Halkanaan idinka sheegayaa, nin qurbaha jooga ee aan reerkoodu dhibaabayno, bal ii sheeg. Waa su'aal jawaab leh. Ma aha inaad tidhaahdo kan ii geystayna waa iska caadi, tan nin kale oo Soomaaliyeed ii geystana ma ilaawayo. Dulmi ise dulmi. Hadduu gurigaaga joogo iyo hadduu qaal fadhiyo, waa dulmi, waa isdulmi. Ha kala saarin. Biciido saddex jeer bay isku dayeen magaaladan inay igu dilaan. Saddex jeer bay isku dayeen inay magaaladan igu dilaan. Biciido, Biciido inanka yar aslimada layaa beeyada iibin jiray oo kii niman Majeerteena dhacay, half a million buu ka dhacay, 110 tan oo beeyaa. Waa markuu Koranaqle la shaqaynaya briknaasay. Nimankii Majeerteen ayaa aaladaha soo galay, waraysiya sameeyey. Dee magacaagii Habar Jeclo isaga haya qabo, anna dee aaladan ku jiri oo aniga soo galay. Ninkii adigu xoolihii laga qaad, xoolihii nin Ursangeliya uu ahaa u dhexeeyey labadooda oo dee warree Ceerigaabo. Adigu ninkii xoolihii laga qaad, inankii yaraa suuqa wuxuu gashaday markii hore Majeerteen bay igu soo diray. Hadda waa ninkaa magaciisa difaacaya. Wuxuu moodayaa magacan inaan anigu hunguri iyo dhacdiin iyo tugay iyo qurun iyo qashaabir ku hiili aan ku raadinayo, inaan difaacayo maba ogaba. Inaan kan yar ee xumlufta qoyanta xabkuna dhagaa kaga maranya. Kaasi mar bay ahayd. Two times randilaalkaa soo diray oo waa Ceelafoy. Nimanka Sacad Yoonis markii marba loo dhaaranayay ayaan ku yidhi, Biciidoo waad gar darantahay, waana indhalada, waana dhegalaada, kitaabkana ku dhaaranaysaa. Ninka soo saaray baana ma buug ama ahi ku qoraydba meen kitaabka Ilaahay. Two times welina waa anigaa noole hadlaya. Marka waxaan meenan ka qalin jibin. Eeg, anigu iskamaan soo fadhiisanoo iska hadli maayo nabac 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 malahidi. Marka maxaa idinla gudboon? Inaad xaqa isu taagtaan, waa taa keliya. Oo xumaha iyo samaha waa kala garanaysaane aad isweydiiso. Eeg, nin baa wuxuu yidhi, Ilaahayow, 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 aqoon naha nagu cadaabi. Dee garaadkaygaan hadlayaa buu leeyay. Bal haddee Waa dadkeena odhan jiray jaahil bay ahaayeenoo caynkan. Markay garta naqayaan waxay ku bilaabi jireen: "Ilaahayow, aqoon hanagu cadaami. Intan yare halkan ku jirta garaadkaygaan hadlayaa, haddii Ilaahayow dee garaadkaygu siiyey intaa ha igu cadaabi. Inta dee ma aha uguma jeedo xume eexase, haddii aan Ilaahayow galo eexo adeegay, eexase haddaan Ilaahayow galo ha igaga tegi, igu qaad aanu bareero." Dee adag Ilaahay buu la hadlayaa, u leeyahay: "Adaa i daawanayee, aqoontaydaan hadlayaaye, haddii ay aqoontaydu karkadhla tahay oo haraqlaysa qabad siisay, Ilaahayow ha igu cadaabi, waan hadlaya. Ilaahayow, si haddaad abuurkayga daawanaye, haddaan eexa qaadayo oo aan doonayo qof inaan duudsiiyo, Ilaahayow igu qaad, waa igaga tegi." Maantana halkaasuu la soo fadhiisanaya isagoo iyo tiyoo qaawan eexadii wada, eexo eexadii isagoo halkaa ku sitay cumaamadu tahay yuu soo fadhiisanaya. Nala nala nala, haddii aanu nahay reer hebel haddayuu shidaya. Waa masaakiin aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn ayuu shidaya. Waa yahay, bal markaa ilmaadeerayaal markay halkaa marayso, halkaa ilmaadeerayaalo markay marayso yaa ayaa waxaa la doonayaa inaynu qabyaalad iyo reer yar iyo oo daciifa ku wareegaalaysano. Bal reerkani maalinta aa waxisu tihiin ee aad tahay reer hebel ee aad tahay ina hebel, waa markaad xoog leedahay ee la doonaya in ama xaaba lagaa dhigo ama ay ku isticmaalaan xooggaagan intan aad yar tahay dee dhiiggu kugu jiro. Waxaa tahay ina hebel, aabbahaa hebel buu ahaan jiray. Hadda aabbaha bay gaajo ku dileen, ogow. Alla aabbihii wanaagsanaaye, annagoon beri halkaa marayna ayuu neef noo qalay. Hubu waa yahay, ama in yaroo dufana ayay kugu arkeen. Nin baa taana ka gabiyeeyo wuxuu yidhi: "Baladeeg, macna ma leh walaalkaa miyi." Nimanka miyiga, reer miyiga ugu xun moogtay, markay roobkuu dee xooluhu u dhalaan ee u birkinasay weli maaragteen, waa rahaad maqasheen wey. Macna male walaalkaa miyi iyo naag magaalaba. Muxuu kala jeeda? Labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaa maalin qura meel ku kulanteen. Ile ninba meel bay wax kaga dhaceen. Dadkan haddii la ururiyo xigmadahoodii, adduunyada museum bay noqon lahaayeen. Leena Soomaaliya yidhi, marka saa loo eego weli naag birkinasaysa maarata. Nin baa sheekeeyey oo berigii ay dheerkii la qaxay, walaalkii carabuhu jiray, isna xoolihii miyigu hay. Been idiin sheegi maayo, ninkii oo sheekaynaya oo wallaahi waa nin reer Daahira, waa nin reer Yuusufa, ayaan wallaahi fadhiyey oo dhegaysanayay. Waa meesha la yidhahdo Yucuboole, waa Etoobiya, waa ismaamulka Etoobiya. Sidii filin oo kale aan u dhegaysanaya ninkaa waxa ku dhacay. Marka dadka barooqa soo kaxay baanu waay. Wuxuu yidhi walaalkii Imaaraadku joog jiray, Burcaanu deganaa ninkii iyo markaa waxaa jiray waa berigii bandoodana la saaray oo qofku haddaanu lahayn teesaraha minashii biyada oo qof ka yimaado meel oo guriga yimaado, waa inaad saldhigga ugu dhow iyo degmada ugu dhow aad ka soo riboort garaysaa. Aad tahay adeerkay ayaa gowla laale ka yimi iyo hayayaal, aabbahay walaalkiiyo reer miyo wuxuu joogayaa, ari buu watayo, markaa ariguu iibsanaya. Nimankan arilayaashina waxay lahaayeen saqajaamiin, raashin iyo bakhaaray lahaayeenoo qofka intay raashin iyo wax u sii miisaan ayay xoolaha iib geen jireen oo halkanay biis kaga dhigayaan inta soo iibinayo u keenayo. Xoolihii baa dabadeeto ninkii ayaa wati laysku dhuftay, waa laysku dhuftay, waa laga soo baxay. Horta ma intaan laga soo bixin ayaa isagoo xoolo wada ayuu tegey Burco. Waxaana la socda nimay dee deris yihiinoo ay meesha dhulkaa ka wada yimaadeen oo xoolo wada wateen. Markaasuu yiri: "War walaalkay baa degan magaaladee oo guriga ku leh, inamar gurigiisa tagne." Dumaashadii baa joogtay iyo ciyaalku adeerka u ahaadee. Markiiba qolalkii iyo wixii baa lagu yaacay. Gabadhii buu yidhi: "Dee waxaanu nahay qariiba walaalay caynkan."
Gurigu wuu buuxaa bay tiri, gurigu wuu buuxaa. Haye, qol ma jiro. Qolkaa hablahaa seexda, qolkaana inamadaa seexda, qolkaana wax kalaa seexda, qolkana waa qolka iyagii. Markaasuu daaradaba noo gogol maaha dadkaa idin shirshiirayo. Maya, maya, masaajidada qabta. Ninkii baa yaabay, dhabankii gacantu saaray. Waa gurigii walaalkii, waa kuwa adeerka u yahay. Qabyaaladaan idin barayaana dhegaysta. Isagiyo ninkii masaajid u dhow bay seexdeen. Waagii markuu baryeyna way tageenoo bakhaaradii baa raashinkii looga miiso, gaarigii baa loo saaro, way tageen. Xoolahoodii iyo waxoodii inta malaa qaateen. Bil gudaheed kadib baa laysku dhuftay 88-kii, waa laga soo baxay. Reerkii oo gaadhi lagu soo raray oo toddobadii ciyaalkaa iyo gabadhii ayaa ninkii soo haybsaday. Bal adeege, waxbaan idiin sheegaya maanta, ninkii ay ku dhacday oo ka sheekaynaya yaa dhinac fadhiya sida filimkaan u dhegaysanaya. Ani qisooyinku ma waa inaad mar dadka waaweyn baa la dhegaystaa markaad yar tahay, inkastoo dee qaar xumo wadaan, xigmadaha iyo taariikhaha lagala baxaa. Ninkii oo waxaa markaa la fadhiya toddobadii ciyaalka ee gabadhii iyo wixii la yaboohinaya, war hebel yaa garanaya, magaaladii baa la soo taagide. Ninkii ay wada socdeen masaajidka wada seexdeenna waa la fadhiya oo wada shaahaya. Annaga taariikhdu nooga sheekaynaya, laakiin se markuu ka sheekaynayo saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi ninkii na waanu wada fadhiyeen, waanu wada shaahayna, masale hebel yaa garanaya? Masuu yidhi way kan. Marsuu toddoba ciyaalaad adeer u tahay iyo gabadhii dumaashidaaye oo Burco ka soo qaxay yaanu wadnaa. Marka waan yaabay buu yidhi, caloosha waan isweydiiyey, bal adeeg eeg ninkaa, war ma garanaya baan idhi wuu yidhi waxaanaad ka sheekaynayso. Ninkii bal adeeg, ninkii la socday ee nina masaajidkana la seexday ayaa yidhi, waryaa dhegeyso hebelow, hee, waxaani waa maato, walaalkaana kuma ogeyn markii guriga laguu diiday oo nin caraba iska jiro. Bal hadda dhegeysta, walaalkaa muu ogeyn adiga walaalkaa naagtan ayaanay colaadeedna kala geline, ubadka iyadaa kaa gashay, waxane ubadka iyo walaalkaa xeeri gub baa waxay ugu yidhahdeen buu yidhi walaalnimadii saan soo roga waan kaxeeyey buu yidhi, waa toddoba iyo hooyadood. Dabadeeto geelii iyo gurigii buu geeyey, hablihiisii buu dalbaday. Ila waa gorile, waa professional de. Wuxuu yidhi markaa iyagii baa dhisay hablihiisii de ayaa u dhisay guri oo dhac markiiba u taagay. Markaasuu yidhi inamaduna geele iyo inamada kale dee ilmaadaradooda geela hala soo joogeen oo ardaaga geela ha seexdeen, habluhu iyo adiguna halkan dee guriga meeshan habluhu idin dhiseen. Alla maya walaal, toddobadayadaba naga badan. Hadda baloodhaa deeqi waaye, ogaada, baloodho ayaa deeqi waayey, buulkii yaraa yay tiri toddobada iyo anigaba naga badan. Wuxuu markaa leeyahay uu ka waday, wuxuu yidhi xoolii baan u gooyey dhac. Wuxuu yidhi iyagaa naga hanaqaad badan imika oo na baradheer sida xoolaa loo waraabinayo, sida hablihii dhac dhac. Marka uu ka sheekaynayo ayuu kuley dadkii sidaa ahaa maanta waa professional buur. Maxaan uga socdaa? Maxaan uga socdaa? Waxa weeyaan waxaan uga socdaa bahashan qabyaaladda la yidhaahdo waa uskag, nin raacayna waa nin baaba'ay weeye. Ninku hadduu bahashan raaco waa nin baaba'ay weeye, nin nolol aanay u halin weeye, ama nin doonaya hadeege istaagi kari waaye keligii oo waxba noqon waaye ayaa reer fuftada ka gala oo aan karaamo iyo sharaf iyo dadnimo midna lahayn ayaa reer ku carara. Marka waxaan leeyahay qabyaalad iyo hebelow waa marka aad waxoogaa haysato iyo marka miyaadan arag nin aa isku jilibtiin reerkiioo shirayoo laga tegayo. Waay waayo waxba waanay ku ogeyn, waa caydh, xooggiisina way dhammaysteen. Ama waa nin aan la marayn oo dee Ilaahay ka baqayo le waryaalehe taa halka taa taasaanka ila waa reerkii oo warbaya oo ay ka baqayaan. Miyaad aragtay reer shiraya oo nin reerkiiya ka cararaya?
Oo ka dhuumanaya rag reerkii halkaa fadhfadhiya uma baahnin. Markaa ma hooyadaa baad raadinaysa? Ile reer baad ka hadlaysay, reerkan yaa leh? Miyaan dibi maalinba ninla jooga ahayn? Markaasuu dilaalku intuu weesaaqyo soo xidhay iyo dhegodhego iyo shuwaallo ayuu doonaya inuu hobay hobey hobay hobey. Yaa dee adeer, baha baha hobay hobay ku qaad. Yaa in agagas baaba lagu samaystay waadan ogeyn, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, three times ayay israadeen ka laasta. Waa three times. Titlekaa cidi sidata ma idinku jirtaa? Ma jirto di, ma haysaan. Marka waxaan leeyahay, calankan dawacada annagaa samaynay. Habar Jecloy, wuxuuna haddaanay maqhraati lahayn, way adeer, way inaga reeban dee, inaga reeban. Soomaalida iga maqhraatiya aaladda inay ku jirtay calan iyo dawacadoo iska sawiran inaanu soo dhignay, aanu u bixinay Badbaadada Habar Jeclo. Ma ahayn annagu calankayagii iyo dawacadayadii inaa weerar ku qaadaan oo tahdaan yaa baabi'inta Habar Jeclo. Annaga maaha. Aalada wey, tuugaa tihiin, daalimiin baa tihiin, saqajaamaa tihiin. Waxaa leedihiin samaysta, ha xadina xigmadaha iyaga oo ha ku hadlina. Waxaani waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiyey. Meel kasta badbaadadiinaanu ka doonno. Bariisna ku dheelana idinkumaanaan furan, rasaasna idinkamaanaan iibsan, dabna idinmaanaan gelin. Dariskiina la heshiiyaan intaa idin leena yaa. Markaa saaka horta intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Nin un baan inoo eegaya one more time, ninkii la odhan jiray Maxamed, ya Maxamed, ya Maxamed wax tolana. Nin baa wuxuu la yaabay. Anigu ninkaas Sacad Yoonis baanu walaalana, waxaan ku walaalanahay dee aragtida. Maaha Isaaq ahaan, Isaaq ahaan adeer maaha, waa aragtida, waa aragtida wey. Marka waxaan leeyahay, Soomaalay, halkaa aan maray nin maray mareedi ila marra waa la baana. Wuxuu yidhi hadda aniga Cabdi Haaruune, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, halkaa aan maray cid martay maleedi. Shan ninaa ilmaadee rumatihiin oo labadiinna aabbe walaalihiinoo walaalaa, makuu kala hadhi waaye? Basadaa ma haysaan. Qalqalloo aan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waa ku jirtaanoo waa qarinaysaan dee, waayo waa innaga ayaan layna maqlin weeye. Mid aanay qof aanay ku dhicin ma jiro aan loo adeegsan gurigiisa. Laakiinse waxa laalay wixii baadi doono, wixii baadi doonay, wallahi xabad kama noola. Qaara xanuun bay la jiifjiifaa. Ina dhuxyaraa hadhay. Ninkii lahaa Celaf wey labada nusbalood baasha golow ka fuulaa, soo ma ogdin? Araggaanu sanne wey socod barashadii dooda waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta nimayo, waxaan ka soo qalin jabiyey qabyaalad baa jira. Shahaadadeeda waa lay guddoonsiiyey. Sultaan maya buu leeyahay. Ya qaar bay ku dhacday, halkanay ku jiraan, ma hadlayaanse, way hamranayaan. Cadowga idin maqlay ma cadow baa kalaad leedahay? Waa isagee shan ninoo walaalo ah oo adeerkaa rumi dhalay oo dhiiggaagii miyaanay mise kaa soo raaceen oo ay dhali karayaan. Weliba kii gardaadiyey baa ku jira. Markaa dhulka igu dhufto, markaa muu dhulka igu dhufto, muxuu iga gardaadsanay? Waxyaalahan soo maray baan idiin sheegaya. Ya ma garanaysaa? Marka baashu haddaanay halkaa kula gelin, baashu mar haddaanay halkaa kula gelin oo aadan ka soo qalin jebin, dee weli xundhurtaa ku qoyanoo xabkiina waa kugu duuban yahay. Markaad aad aragto Atee war qofkani miyaanu qofkaagii ahayn? Waxaan sidan kuula hadlaya miyaanu isagii ahayn? Ee kii aa walaala ahaydeen hetay ay brain wash ku sameeyaan ee adiga kula safan lahayn way kaa gardaran yihiin. Ma jirto xabad quraa jirta nin miskiin ahoo ay wada neceb yihiin. Waxay adeeraday dhaleen iyo aabbahay, xabad qura yaa ka hadhay. Isna waa ogyahay, anna waan ogahay. Yaa markaa Soomaalay, bahashan ka waantooba, ka waantooba, waa ka waantoobi weydeen. Nin walowba dhaxalkeedu waxa weeye maxay? Inay gidaarkaaga dhaqaaqaan. Halkan aan wada joogna isma naqaan, halkan isma naqaan, mana sheegan karaan. Dee Habar Jeclaanu nahay waa been. Waa ninkaas Salmaan Qodax oo midhanayo. Wallaahi haddii layaa nin Habar Jeclaabaa halkan lagu haystaa, wuu cararaya. Haddana meel kastuu tago wuxuu yidhahdaa arrinkii Habar Jeclaan wadnaa. Waa roodhida iyo suugada Garxajisa ee Habaryoonisu doonaya inuu isku cuno. Waayo community bay u dhiibeeno, weli wuu sabri leeyahay, lacagtu ka sameeyey nimanka dee Habaryoonista iyo Garxajiskalina waa gob moogte. Nimanka ashkatooniya berigu communityga haystay baan arkayoo Habar Awala. Dabadeeto waan la hadlo, waxaan ku uri nimayo Garxajis, nimankii meesha u dhiibay meeshan Garxajis Habar Jeclo wuxuu u dhiibtayba isagoo community Somaliland ninkan dadka ku torture garanaya ka qabta. Waxaa laygu jawaabay iyagaa kirada bixiya dee, ma kiraad nala bixisaa baa laygu yiri. Misaane maya, ilaanu beena waa ismay sidoodii, mayd maydan lama bixiyo, annagaa u dhiibanay, wuxuu doonaha ku sameeya, iskaga tag. Yaa waa iskaga tegey. Yaa annagaa u dhiibanay badheedh kuwii ilma adeer basaasa, ilma adeer kuwiibu basaasa. Yaa ninbaa wuxuu yidhi ninkii shalay waa shalay hal kuu qalay hal hadduu maanta hidan waaye, hiigaagu wuxuu keenayaa inaad u heestaaye hoomaanad baran keenna waad u hardafaysaa. Bal ninkaas siduu la yaaba eege. Ninkii shalay hadda waa shalay hal kuu qala hadduu maanta hidin waaye, hadday maanta ka taalada shalay buu hadda hal kuu qalay, maanta se ma hayo, waad ka weyday. Hiyigaagu wuxuu keenayaa inaad u heesta hoo maanad baran keenna waad u hardafaysa, sida haadka adagta yaad hilbaa ugu haliishaa. Hawiye Majeerteen la yaar hararaftaadiiye buur muxuu ugala jeeda aadba ogid buur waa mid iimaanka siduhu gooyin buu dala hadlay. Waxaan ka hadlayuu ka hadlayay. Si kastaba wax laydinku sheeg, si wax kastaba wax laydinku akhri. Marka waxaan idin leeyahay bahashan la yidhaahdo dad baa ku shaqaysta kuwan karkarinaya, wallaahi oo bilaahi inaanay koob shaaha oo caanile ku cabbin. Yaa koob shaaha oo caana leh kumay cabbin. Ninkaa dilaalkaabay ugu shaqaynaysaa, laakiinse ayuu haystaa xawayaan biciidaa oo xawayaan ku wanaagsan. Waa xawayaankuba waa og yahay xaafaduu yahay. Bal nin dagaal geliyey oo deriskiisa ku diray yay weli daba socdaan. Markaasaa le qasrigii uu ku leeyahay Ceel Afweyn baa haystay ftada cadda guda galde aanu kaa daweyne, aanu kaa daweyne. Waaya marka waxaan leeyahay horta waa wacyigelinta saasay u soconaysaa. Ninkii qabyaala doonayow, ninkii qabyaala doonayow, bal ha dhowto waa caynkanoo saasuu ii galay. Ma maaragteen niman imika egeg, niman imika cire eryanaya, maxay u eryanaya? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaasaan iskaga tegaysaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.